أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Casharkani waa casharkii 130aad ee ka mida casharadii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga Suurat Alambiyaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 28aad ee isla suuradda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa barakada badan baynu ku bilaabaynaa suuraddan. Allah Araxmaan, naxariista caamka ah naxariista, Alraxiim, naxariista goonida ahee muslimiinta u gaarka ana naxariista. Iqtaraba waxaa u soo dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum, waqtu xisaabihim, xisaabintooda waqtigeedii, walxaal hum ayagoo fii khaflatin, khaflad dhexdeed, mucriduuna, xaqii kaga jeestay. Maa yaatiihim, uma imanin ama u iman maayo, min dikrin, qur'aan, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga iman maayo, qur-aankaasoo muxdathan, cusub oo soo degistiisu ay cusub tahay, ila istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum ayagoo yalcabuuna, ciyaaraya, iyagoo iska cayaaraya ayay dhegaystaan. Laahiyatan, xaal ay tahay tii halmaansan, tii khafladaysan ee khaflad ku jirta xaal ay tahay quluubuhum, qalbiyadoodu. Wa asaruu, waxay siraystaan, annajwa, fiqitaanka ay faqayaan ayay isla siraystaan. Aladiina, kuwii ayaa siraysanaya, dalamuu, dulmi falay, mushrikiinta ahaa, qaa'iliina, iyagoo leh: hal haadaa, kani miyuu yahay, maba aha e, ilaa basharun, dad mooyaane, milukum, idinkoo kale ah. Kani dad idinkoo kale ah mooyaane, ma wax kale ah. Afataatuuna, ma u tegaysaan, asixra, sixirka ma u tegaysaan, wa antum, idinkoo, tubsiruuna, arka. Dadkii bay ka waaninayaan. Qaala, wuxuu nebigii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbii, Rabbigay, yaclamu, waa og yahay, alqowla, hadalka wixii lagu hadla waa og yahay, fi samaai, samada dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay qowlkaasi, waalardi, dhulkaba. Wa huwa alle assamiica, allaha maqlaya weeye wax kastoo la maqlo, alcaliimu, og wax kasta oo jiraba. Bal qaaluu, iska dhaafay, waxayba yidhaahdeen adqaasu axlaam. Haadaa kani ama huwa waxaan lagu soo dejiyey, waxaan Maxamed akhrinayaa, adqaasu axlaamin, riyooyin isku darankood weeye. Waa riyo weliba aan kala socsocnayno, isku dardarsan, isku dardarsan. Adqaasu axlaam, riyooyin isku dardarmay wey. Bal iska daataa maaha, iftaraahu, waa wuxuu abuurtay oo isagaa been abuurtay. Bal iska daataa ka imowe, huwa isagu ninkani shaacirun, waa shicir, waxaanu akhriyayana waa isagu waa shaacir, waxaanu akhriyayana waa shicir. Falyaatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad iyo mucjizo ha noola yimaado nebinimada caddaynaysaa, kamaa ursila, sidii loo diray, alawaluuna, nebiyadii hore, sidii nebiyadii horeba mucjizaad u lahaayeen iyo aayaad, sidii Ushii Muuse iyo ilaa aakhirihi iyo hashii Nabiyullahi Saalix iyo aayaddaas oo kale hanoola yimaado. Alle wuxuu yihi: maa aamanat, may rumaynin, qablahum, iyaga hortood, min qaryatin, wax degmaahi may rumaynin oo ahlaknaaha, aanu halaagnay. Ee afahum, ayaga miyaa, yu'minuuna, rumaynaya? Kuwii hore aayaadka iyo mucjizaadka codsadayba, kuwii hashiina Saalix codsaday ma rumeeyeen? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Fircoon ma rumeeyey ushii? Maya, ma rumayn. Marka ummadaha aad sheegaysaan aad leedihin kamaa ursila alawaluunaba, kuwaasiba aayaadka ay codsadeen may rumayn, ma idinkaa rumaynaya? Afahum, iyaga miyaa, yu'minuuna, rumaynaya? Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane wax kale maanu dirin, raggaasoo nuuxi aanu u waxyoonay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu, bal weydiiya, ahla dikri, kutubta ahalkeeda weydiiya, in kuntum haddaatin laa taclamuuna, kuwa aan wax ogeyn. Kutubtii hore lasoo dejiyey bal ummadihii lagu soo dejiyey weydiiya, waxaad tidhahdaan rusushii lasoo diri jiray ma dad bay ahaayeen mise wax kale? Wamaa jacalnaahum, maanaan ka yeelin rususha, jasadan, jidh maanaan ka yeelin, laa yaakuluuna, aan cunaynin, acaama, cuntada aan cunaynin. Wamaa kaanuu, manay ahayn, khaalidiina, kuwa waarayana may ahayn ee way dhinteen. Uma dabeetana sadaqnaahum, uma sadaqnaahum, dabeed wuxuu u rumeeyey, sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay, alwacda, yaboohi iyo ballantii aan u qaadnay baanu u rumaynay. Uma sadaqnaahum alwacda faanjaynaahum, iyagii waa badbaadinay, iyo waman ciddii nashaau aanu doonnay oo muslimiinaba, iyagiiyo ciddii aanu iimaan la doonnay oo aanu iimaanka waafajinayba waa badbaadinay. Wa ahlaknaa, waa halaagnay, almusrifiina, xadgudbayaashiina waa halaagnay, kuwii xadgudbay ee diinta xaqa diidayna waa halaagnay. Laqad anzalnaa, lawallaahi qad anzalna, waxaa dhaba inaanu idiin soo dejinnay, ilaykum, idinka, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, dikrukum, sharaftiinu ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluuna, miyaynaan wax garanayn? Caqligiinu miyaanu shaqaynayn? Aayaadkan suuradda waxaa lagu bilaabay, suuraddani de waa suura makiya, waxay cilaajinaysaa mabaadidii waaweyn ee caqiidada islaamka oo dee markaa mushrikiintii Qurayshi ay ka soo horjeeday. Waa waxdaaniyada, waa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qur'aanka, waa qiyaamaha. Mabaadidaasay suuraddu ka hadlaysaa. Intaaba dee waa ka soo horjeedeen oo marka la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loogu yeedho iyo towxiidka iyo alle keliya marka loogu yeedho ee laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, waxay odhanayeen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Saasay u diidanaayeen. Rasuulka iyo risaaladiisana meeshay ka taagnaayeen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Halkaasi halkana waa kule bal huwa shaacir. Aakhare marka loo sheegay la yidhaha qiyaamaa jiro oo waa laydin soo noolaynaya, waa laydin soo saaraya janno iyo naar, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, saasay odhanayeen iyagoo la yaabaya. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaq inakum lafii khalqin jadiid aftara cala Allahi kadiba am bihi jinna. War ninkaale qiyaamaa jira, ma Ilaahay buu ku been abuurtay mise waa waalan yahay, jin baa derderay? Halkaasay taagnaayeen. Qur-aanka marka la yidhaahdo dee laga hadlana waa ku in hada ilaa asaatiiru lawaliin, in hada ilaa qowlu lbashar, in hada ilaa ifkun iftaraah. Halkaasay ka taagnaayeen. Mabaadidaasaa marka suuraddu ay cilaajinaysaayo ay warkoodana burinaysaa, xaqiiqadana ay caddaynaysaa iyo xaqa. Waxay ku bilaabatay suuraddu qiyaamihii inuu soo dhowaaday, xilligii dadkan la kala xisaabin lahaa inuu soo dhowaaday, oo adduunyadii gebageba tahay oo gabaabsi tahay, oo adduunyada inta tagtay iyo inta dhiman, inta dhimani ay yar tahayba. Nebiguna saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saasuu u sharxayo: ana wasaacatu kahaatayn, aniga iyo saacaddii qiyaame saasaanu isku nahay buu yidhi. Intaa labada afarood kala horeeyaan baan yaa saacadda qiyaame ka soo horreeyey. Marka wayna haysaa xilligii nebiga ayaa nebigu saa leeyay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxu uhi alayh: kayfa ancam waqad iltaqama saaxibu lqarni alqarna. Sidee baan u nicmaysanaya oo adduunyadan iyo maaragtay dhaldhalaalkeeda isugu ilaawaya, iyadoo oo malagii suurka buunka afuufi lahaa uu buumkii afka saaray oo uu sugayo in amarka la siiyo uu sugayo. Malagii xataa wuxuu u diyaar garoobay inuu buumkii afuufo, diyaar weeye, wuxuu dheg raadhicinayaa, wuxuu sugayaa in la yidhahdo afuuf. Qiyaamadii markaa intaasay inoo soo jirtaa.
Waa in lasu diyaariyaa oo waa qiyaamadii weynada adduunka o dhan lagu laablaabayy. Dee taana waxaaba ka sokaysaba oo laga yaaba inay ka soo hormartaba dee qiyaamadaadii adiga gaarka ahayd, ila qof waliba qiyaamo gaaruu leeyahay, soo ma aha? Oo qiyaamadaa weyn adiga qiyaamahaagu waa markaad dhimato. Kol haddaad dhimato qiyaamahaagii dhac, adiga qiyaama aad sugaysaa ma jirto, aakharaad qabatay, aakharaad joogtaa markay naftu kaa baxdo. Cadaab iyo jannana halkaasay kaaga bilaabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa hayna siiyo. Intaa kadib qur-aanka qiimaha badan ee ku soo degayey ee weliba isagoo cusub oo markaa xagga Ilaahay ka yimi u imanayey iyo mowqifkii ka qaadanayeen isay ugu jeesjeesayeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Qur-aankaa soo degay ee qiimaha badan waxay dhegaysanayaan iyagoo ciyaaraya oo ku jeesjeesaya ayay dhegaysanayaan. Markaasay faqayaan oo isla koodayaan oo gooni intay isula baxaan ayay qur-aankii dacaayadaynayaan iyo nebigiiba calayhi salaatu wasalaam. Nebigii waxay odhanayaan: hal haada ilaa basharu milukum abasharun yahduunana. Waa kuwii qoladii iyagii ku horreeyeyna odhan jiray. Basharnimay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku durayaan. Wax kaloo ay u sheegaan markay waayeen waxay ku ceebanayeen inuu bashar yahay. Qur-aankii bay u yimaadeen, afar shay bay qur-aankay ku sheegeen oo mid walba ay leeyihiin maya kaa maahay waa kan, maya kaa maahay waa kan, maya kaa maahay waa kan. Marka koowaad waxay yidhahdeen: afataatuuna asixra wa antum tubsiruun. Ninkani wuxuu leeyimi waa sixir, qur-aanka sixir bay ku sheegeen. Way ka soo gudbeenoo waxay yidhaahdeen adgaahu axlaam, sixir maahee waa riyooyin isku dardarmay. Ninkani waxaan habeenkiibuu ku riyoodaa, hadduu ku riyoodana xataa si fiican uma soo xifdiye e wixiioo isku dardarsan buu aroortii inoo sheegaa. Haddana waa ka boodeen, waxay yidhahdeen bal iftaraahu, riyo maahee waa been abuur, meelahan isagaa soo abuurtay waxan, wuxuu xataa riyo ku arkay maaha, xataa riyo maaha, waa wuxuu isagu abuurtay, bal iftaraahu. Haddana waa ka boodeen, waxay yidhaahdeen maya riyo wuxuu abuurtay maahee shaacirun, ninkani waa gabayaa, bal huwa shaacir. Ha, intaas afartaas ayay qur-aankii ku dacaayadeeyeen. Waxay codsadeen in nebiga Maxamed ula yimaado mucjizo la mida mucjizadii ummadihii hore ay nebiyadii hore ay la imanayeen, oo hashii Saalix iyo ushii Muuse iyo gacantii Muuse iyo haddii buu kusoo mogol yahay Ciisihii dadka dhintay nooleynayay intuu masaxa iyo wabriu lakmaha walabras, inuu mucjizaadkaa la yimaado haddii uu run sheegayo, kamaa ursila alawaluun. Intaba waa looga jawaabay. Sida daqiiqa ah ee qur-aanku jawaabaha ugu soo koobay fiiri. Masaladii koowaadee ahayd hal haada ilaa basharu milukum, kani miyuu yahay bashar mooyaane wax kale miyuu yahay? Sida looga jawaabay fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wamaa arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna acaama wamaa kaanuu khaalidiin. Rusushii hore aanu diray maxay ahaayeen? Rusushii hore aanu soo diri jiray, nebiyadii Ilaahay u waxyoon jiray, warsow rag ma ahayn iyagu? Rag basharoo bini aadama soo ma ahayn oo loo waxyooday? Wamaa arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxii ilayhim bal fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ummadihii idinka horreeyey kutubaha lagu soo dejiyey weydiiyo oo waxaad tidhaahdaan nebiyadii la idiin soo diray reer Bani Israa'iilow, nebiyadiinnii maxay ahaayeen? Ma malaa'ig bay ahaayeen mise dad bay ahaayeen? Bal weydiiya. Ciise muxuu ahaa? Muuse muxuu ahaa? Ibraahim ilaa aakhirihi, Sulaymaan, Isxa, nebiyadaa bal warsada maxay ahaayeen? Ilahay wuxuu uhi wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna acaam, ma aanaan ka dhigin jidh aan cuntada cunaynin. Yani bashar bay ahaayeen, waxaan bashar ahayn, jamaadaadna may ahayn, malaa'igna may ahayn, jinnina may ahayn, dad idinkoo kale ah oo nin walba aabihii hooyadii la yaqaano ayay ahaayeen. Soo ma garanaysid? Wamaa jacalna wamaa arsalnaa qablaka ila rijal, taa halkaasaa lagu buriyey. Marka haddaad leeyihin rasuulkani waa bashar, oo xaggaad idinku ku aragteen rasuul aan bashar ahayn? Bal sheega. Taasi halkaasaa lagu buriyey. Ta labaad ee ahayd aayad ha noo keeno, falyatinaa biaaya, Ilaahay wuxuu ugu soo koobay maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minuun. Aayadaha ay sheegayaan kuwii codsadayba kamay faa'iidin. Intay codsadeen oo loo keenay ayay beeniyeen oo la halaagay. Ma saasaad rabtaan? Ila qolo aayad codsato oo la siiyo aayadda oo rumaysa oo ilaa qowma Yuunusa oo iyagana cadaabkii markuu u yimi toobad keenoo cadaabkii dib looga celiyey. Marka ummadihii idinka horreeyeyba markay codsadeen aayadkii, aayadkii beeniyeen, waa la halaagay.
Idinka markaa Ilaahay baa idiin naxariistay ummadda Nebi Maxamed, oo Ilaahay ma doonayo inuu halaago oo dabargooyo qiyaamaha ka hor, ma rabo. Mar haddoo aanu rabin oo inuu dabargooyo aanu doonayn, mucjizaadkan ay codsanayaan siin maayo. Maxaa yeelay mucjizaadkan ay codsanayaan halaag baa daba yaalla, inta la beeniyo ayaa la ishalaagayaa. Si aan taasi u dhicin markaa aayaadkaas aad codsanaysaan, nooca aad codsanaysaan laydin siin maayo. Laakiin aayad haddaad rabtaan, aayad waad haysaan. Qur'aankan baa aayada wixii lasoo dhaafay iyo waxa hadda jooga iyo waxa soo socda isku sida uga warramaya. Awal xalay inagii soo maraynay, awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluula. Mucjizo kana idinku filan haddaad mucjizo doonaysaan. Ayib, nebiguna saasuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa nebigu waa kii ku yidhi: ma jiro nebi Ilaahay soo diray ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa wax mucjizo ah oo ay addoommuhu ku rumaystaan. Anigana waxaa la i siiyey kitaabkan Qur'aanka ah, waxaanan rajaynayaa inaan noqdo nebiyada ka ugu atbaacda badan qiyaamaha ayaan rajaynaya. Tii saddexaad, tii ugu horreysayba ee ay Qur-aanka su-aashii labaad, cardigoodii iyo dacaayaddii Qur-aanka ay dacaayadaynayeen ee ay mar yidhahdeen Qur-aanku waa sixir, marna yidhahdeen waa adqaasu axlaam, marna yidhaahdeen iftiraah, marna yidhaahdeen waa shaacir. See looga jawaabay? Hal sadar baa lagaga jawaabay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War ma aha sixir, ma aha riyo, ma aha been abuur, ma aha gabay, ee waa kitaab aanu idiin soo dejinnay oo fiihi dikrukum, sharaftiinnu isagay ku jirta. Kitaab aanu anagu soo dejinnay wey baa Alla yidhi, oo sharaftiinnu ku jirto. Kitaabkan Qur-aanka ah, qofkii sharaf doonaya kitaabka Qur-aanka ah ayay Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey. Sharafta iyo qiimuhu isagaa laga helaa, isagaa laga dhexlaa. Sharaftuna iyo cizaduna iyo qiimuhuna waa taad Alla xaggiisa ka leedahay. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu kugu hanuuninayaa wax kasta oo sare kuu qaadaya, wax kasta oo qiimo iyo sharaf kuu yeelaya, wax kasta oo ku fool xumaynaya Qur-aanku waa kaa duwaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Idan Qur'aan sharaftiina ku jirtaan idiin soo dejinnay ayaa Alla yidhi subxaana. Iqtaraba waxaa u soo dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum xisaabintoodii, walxaal hum ayagoo fii khaflatin mooganaan dhexdeed mucriduuna xaqii kaga jeestay, iyagoo xaqii ka jeestay oo mooganaan ku dhex sugan ay xaqii moog yihiin. Maa yaatiihim uma imanayo min dikrin qur'aan, Qur-aankaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday, Qur-aankaasoo muxdathin cusub oo hadda lasoo cusboonaysiiyey, lasoo dariyey, ila istamacuuhu way dhegaystaan, ilaa hadduuba yud istamacuuhu way dhegaystaan Qur-aanka, wahum ayagoo yalcabuuna ciyaaraya. Qur-aan iyo ciyaar xagga iska galaan. Laahiyatan xaal ay mashquulsan tahay ama xaal ay halmaansan tahay oo khafladaysan tahay quluubuhum quluubtoodu iyadoo khafladaysan. Wa asaruu way siraystaan annajwa faqista ay faqayaan, iyagoo faqaya oo dadka kale hadalkii hoos uga dhigaya ayay haddana faqista lafteedii bay siraysanayaan. Yacni dadka intay iska qariyaan bay meel gaara kusoo faqayaan. Annajwa faqista ayay siraystaan. Aladiina kuwii baa siraysta, wowda asaruu faacilkeeda ah ayaa laga bedelaya aladiinadaas. Aladiina kuwii ayaa siraysta dalamuu dulmi falay ee mushrikiinta ahaa, qaa'iliina iyagoo leh hal haada kani miyuu yahay ilaa basharun dad mooyaane miyuu wax kale yahay milukum idinkoo kale ah, dad idinkoo kale ah mooyaane miyuu wax kaleba yahay. Afataatuuna ma u tegaysaan asixra sixirka miyaad doonanaysaan, walxaal antum idinkoo tubsiruuna ujeeda, idinkoo arkay inuu sixir yahay miyaad sixirka u tegaysaan. Qaal qul waxaa tidhaa, qaala wuxuu yidhi, qul qiraa'u kale weeyaane. Qaala nebigu wuxuu yidhi rabbi rabbiga yaclamu waa ogyahay alqowla hadalka waa ogyahay. Haddaad faqdeen oo aad waxa weeye koodeen oo weliba haddana siraysateen, hamoodina inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qarsanaysaan inuu Alle ka qarsoon yahay. Alle waa ogyahay, Ilaahayna waa kaa kashifay waxay ku faqayeen. Bal haddee banaanka Alla keenay. Rabbi rabbiga yaclamu waa ogyahay alqawla ereyga hadalka Alle waa ogyahay, hadalka lagu hadla waa ogyahay. Fi samaai samada dhexdeeda xaaluu yahay hadalkaas oo lagu yidhi, iyo walardi dhulkaba. Wa huwa Alle asamiica allaha maqla weeye, wax kasta maqlaya, alcaliim wax kastana og. Bale qaaluu waxay yidhaahdeen adqaafu axlaamin riyooyin isku darankeed weeye. Bal iska daaya waxaa maaha iftaraahu isagaa been abuurtay.
Nabigaysaa ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Bal iska daa, kaana maaha, huwa isagu nebigu shaacirun gabayaa weeye, waxaan uu sheegayana shicir weeye. Falyaatinaa ha noola yimaado biaayatin, aayad mucjiza ha noola yimaado, kamaa ursila sidii loo diray alawaluuna nebiyadii hore. Ma aamanat may rumaynin qablahum iyaga hortood min qaryatin wax degma ahi may rumayninoo ahlaknaha aanu halaagnay markay mucjizada codsadeen. Ee afahumma iyagaa yu'minuuna rumaynaya? Nebiyadii horeba waa beeniyeen xaqa, ma iyagaa rumaynaya? Wamaa arsalnaa maanaan dirin qablaka hortaa ilaa rijaalan rag mooyaane wax kale maanu dirin. Rag bini aadama mooyaane wax malaa'igna maanu dirin, jinnina maanu dirin, jamadaad dad bini aadam, rag bini aadam baanu dirayni. Laakiin raggaasoo nuuxiyo aanu u waxyoonay ilay aanu u waxyoonaynay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu bal weydiiya ahla dikri, kutubta ahalkeeda, kutubtii soo degtay kuwa u ahalka ee kutubtii haysta, ahlu kitaabka weydiiya, in kuntum haddaatin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn. Halkaa waxaad ka fahmaysaa markaa qofkaan wax ogeyni waa inuu ciddii wax og wax weydiiyaa. Qofaan wax ogeyni waxa uuna ogeyn waa inuu ka gaabsadaa. Aadaabta sharciga ah ee islaamku ina barayaana waa taas. Dad waxaad arkaysaa masale diiniya baa laga hadlayaa, muran qajajajajajajac ma garanaysa, qof waliba ra'yigiisu soo tuuraya, aayad jiriya, xadiis nebi beeniya, hadaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka hor yimiyo ceebeeya, aayad qur'aana xagga u tuuriya, dan kama laha. Waa dhiiranaan aan loo baahnayn wey. Waxaad ka hadlaysaa markuu diin yahay can cilmin baa lagaga hadlaa. Kelmad kastoo kaa soo baxaysa waa inaad daliil cuskin kartaa, laakiin ra'yigaaga un haddaad la jiidho oo waxay kula tahay un aad sii dayso, maya, diintu caynkaa maaha. Diinta waa laga xishood, xishood bay u baahan tahay inaad ka xishooto ka haybadaysato ayay u baahan tahay diintu, oo aad ixtiraamto. Ya waxoogaa yaroo maaragtay aad ixtiraama aad siiso ayay u baahan tahay kitaabka ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aadan ku dhiiranin. Hadday rag iska dhace kaa noqoto, aad wax iska saydhsaydho, waxba aadan u aaba yeelin, dee taasi waxay tusinaysaa, waxa keliya ay tusinaysaa waxa weeye dayaanadaadu inay yar tahay bes, wax kale tusi mayso. Qof isilaalinaya oo alla ka cabsanaya oo diintu xadhig u tahay inaadan ahayn, ee xagga u tuur, xagga u tuur, xagga u tuur aad ay xaaladdu kaa tahay ayaa maaragtay laga fahmaya. Taasina waxa weeye cidda keliya ay dhibaysaa waa adiga, waa adiga iyo sumcadaada. Saxiix. In kuntum laa taclamuun. Wamaa jacalnaahum ma aanaan ka yeelin jasadan jidh laa yaakuluuna aan cunaynin addacaama cuntada. Oo suuratul waxaynu ugu tegi doonaa Furqaane, iyagaaba nebiga ku ceebeeyey inuu cuntada cuno oo uu suuqa maro. Wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun ila aakhirih aw takunu lahu janna. Soo maaragti marka iyagaa nebiga ku ceebeeyey oo yidhi maa lihada rasuul yaakulu acaam, waa maxay rasuulkan cuntada cunaya ee suuqa lugaynaya? Tii baa laga jawaabaya. Oo xaggaad ku aragteen nebi iyo rasuul ilaahay soo diray aan isagu cuntada cunin? Xaggaad ku aragteen? Tii baa la baabiinaya. Laa yaakuluuna aan cunaynin addacaama cuntada aan cunayn, jasad aan cunto cunayn maanaan ka yeelin. Wamaa kaanuu manay ahayn khaalidiina kuwa waaraya oo weligood jirayana may ahayn. Dee bani aadamunbay sida bani aadamku u dhimanayo ayuunbay u dhimanayeen, ila waa bani aadame. Uma sadaqnaahum. Kelmadan maalin dhaxaasaan ka jeedino oo nidhi daa'ifo aaminsan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nool yahay oo aanu dhimanba ee uu joogo ilaa hadda, qof walbana uu u jeedo oo arkayo, ayaa waxoogaa waxay soo gaadhay ruduud dad ka soo horjeeda oo laba qaybooda. Labada qaybood ee ra'yigaa ka soo horjeeda, qola way difaacaysa, waxay lahayd waa sax wey, qoladaasi waxay qabtaa waa sax, adigaa sheekhow qaldan. Markaa nebigu inuu nool yahayna waa sax, inuu ina arkayo oo qof kastaba u jeedana waa oo meeshuu qof walba joogana uu arkayana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sax. Inuusan dhimanba nebigu alayh salam inuu nool yahay oo qabrigiisa ku nool yahay isaga iyo ka kayrihi min alambiyaa, taas shaki kuma jiro, taa kamaynaan hadlayn. Iyaguna tay ka hadlayaan taa maaha, tay ka hadlayan waxa weeye inuusan nebigu dhimanba, maba dhimanba, wax geeriyoo nebiga taabatayba ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Qoladaas iyada way difaacayeen oo ra'yigaasay qabaanba. Qolana waxay leeyihiin waxaa qabaa sheekhow ma jire, wax islaamah waxaa aaminsan ma jire, malaa adigaa nimankaa waxoogaa ku yara waxoogaa ka yara badbadinaya.
Marka waxa weeye de waa halkan in kuntum laa taclam fasalu ahla dikri in kuntum laa taclam. Waa niman la yaqaano oo kutubo waaweyn leh oo culimo leh, kutubtooduna waa daabacan tahay. Xataa kutubtoodii qaar ka mid maktabaddeena inay taallaa, ninkii doonaya akri maktabadu geli karaa, waa akhriyi karaa. Qolo marka qoladaas weeye, waa jawaabtoodu waa fududahay. Qolo laakiin qabtaba sidaas ayaa iyaguna ka soo baxay meesha oo sidaa aaminsanba bereliye kale oo de halkan joogta ah. Ya cajaa'ib wey. Wamaa kaanuu khaalidiin. Uma sadaqnaahum, uma dabeed sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay alwacda, yaboohii baanu u rumaynay, wixii loo yaboohay oo ahaa nebiga iyo muminiinta in la badbaadinayo, gaalada la halaagayo. Faanjaynaahum, waa badbaadinay ambiyadii iyo waman cidii nashaau aanu doonnay oo dee marka ahluliimaankiiya. Wa ahlaknaa, waa halaagnay almusrifiin, musrifiintii xadgudbayaashii, kuwii xadka tallaabay ee xadgudbayna waa halaagnay gaalada ahaa. Laqad anzalnaa, lawallahi qad anzalnaa, waxaa dhaba inaanu idiin soo dejinay ilaykum idinka kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dikrukum, sharaftiinu ay ku sugan tahay ama waanintiinu ay ku sugan tahayna waa la yidhi. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydnaan wax garanayn? Wa kam qasamnaa, wa kam in fara badan baanu qasamnaa dhabarka ka jebinay oo min qaryatin qaryada ah, qaryadaasoo kaanat ahayd daalimatan, daalimad ahayd. Wa ansha'naa, waa soo curunay bacdahaa dabadeed qowman qolo aakhariina kale, qolo kaleaanu ka daba keenay. Falamaa axasuu, markay dareemeen ba'sana, halaagayagii markay, cadaabkayagii markay dareemeen, idaa hum waaba iyagiyo minhaa qaryadii yarkuduuna ka carar, ka ordaya, ka firdhanaya. Qulnaa lahum, waxaanu u nidhi laa tarkuduu, ha ordina, ha cararine, warjicuu ku laabta ilaa maa shay xaggii ama kii xaggii u laabta utriftum la idinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa iyo wa masaakinikum guryihiinnii, lacallakum waxaaba laga yaabaa tus'aluuna in idinka wax laydin weydiiye, in laydinla tashadaaba laga yaabaa. Tahakum baa la yidhaha meeshan oo kale, oo idinka wax laydin weydiiye, bal horta guryihiinni kusoo laabta. Qaaluu, waxay yidhahdeen yaa weylanaa, hooggayaga iyo halaagayaga e, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiin. Alla waa qaldanayn, alla dhaalimiin baanu ahayn, annagaa qaldan. Halkaasay calaacal bilaaban. Famaa zaalat, kamay zuulin tilka taasi dacwaahum, ducadooda inay tahay, calaacalkooda, yeedhistooda iyo baaqooda iyo calaacalkooda inuu yahay hadalkaasi kama zuulin, xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka yeelay xasiidan, ay mila alxasiid, yacni dalag la gooyey oo kale, bal la gooyey iyadoo la wada leglegday de halaagii baa asiibay, way wada dhinteen, way wada daateen, waa wada gembiye yihiin. Khaamidiina xaalay yihiin kuwa baktiyey, waa naf baxay. Jacalnaahum xasiidan khaamidiin, inta la isku daray de waxaanu ka yeelay intay orordayeen inay qaylinayeen, waxaa laga yeelayba xasiidan, wax la sida balka oo kale la wada legday oo haddana khaamidiin oo nafti ka wada baxday. Xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin asamaa samada iyo walarda dhulka wamaa baynahuma waxa udhexeeya laacibiin, annagoo ciyaarayna. Xikmad iyo waxa weeye ujeedo iyo gaaya laga lahaayo Ilaahay in lagu garto oo ay Allah subxaana wa tacaala addoomuhu ku aqoonsadaan ayaa Ilahay uga jeeday, ciyaar loogama jeedin. Bal naqdifu, waanu ku tuuri, bilxaqi, xaqa ayaanu ku tuuri, cala albaaili, baailka, fayadmaguhu, markaasuu burburinayaa. Faidaa huwa mise waa baailkiioo zaahiqun buray. Faidaa huwa maxaan ka booday? Fayadmaguhu low aradna, ha cafwan, muraayaday baa iga maqan mama. Low aradna an nattakhida, low aradna, haddaanu dooni lahayn, ma anaan doonine, an nattakhida, inaanu yeelano lahwan ee wax lagu mashquulo. Culimadu waxay ku fasireen xaas iyo caruur. Haddaanu rabno inaanu yeelano, latakhadnaahu, waxaanu ka yeelan lahayn, min ladunnaa, agtanada ayaan ka yeelan lahayn, in kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, arrintaa kuwa samaynaya. Laakiin ma samaynayno, uma baahnino, nooma cuntomo, baahina uma qabno. Bal naqdifu, waanu ku tuuraynaa, bilxaqi, xaqa ayaanu ku tuuraynaa, cala albaaili, baailka, fayadmaguhu, markaasuu madaxa bashaaqaya oo ka faraxlanaya. Faidaa huwa mise waa baailkiyo zaahiqun buray. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, alweylu, halaag ayaa idiin sugnaaday, mima tasifuun, mima kii xaggiisa ayuu idinka sugnaaday, tasifuuna, aad sifaynaysaane tilmaamaysaan. Walahu, alle waxaa u sugnaaday, man fi samaawaat, cirarka makhluuqa ku dhex sugan, waalardi iyo dhulalka, waman cidda malaa'igta cindahu alla agtiisa ku sugani Laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, kamana daalaan. Yusabixuuna, way tasbixsadaan, alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii, laa yafturuuna, ma daalaan. Amise bale ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen, min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaaday, ama min alardi, dhulka ayay ka samaysteen miyaa, ilaahyadaasoo hum ayagu yunshiruuna, soo noolaynaya addoommaha? Kuwaa miyay haystaan? Maya wey. Istifhaam inkaari. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, ciriya dhul dhexdood, aalihatun, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, ila Allah, Allaha xaqa ah mooyaane, lafasadataa, way fasaadi lahaayeen. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa arrintaa ka nasahan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa yasifuuna, waxay sifaynayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo Alle, camaa yafcalu, wuxuu samaynayo lama weydiiyo. Wahum, addoommahana, yus'aluun, waa la weydiinaya. Am ittakhaduu, am ay bal, warkaa hore ka kaalay. Ittakhaduu, ay ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen? Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, daliilkiina la kaalaya, daliilka tusinaya waxaan inay ilaahya yihiin la kaalaya. Haadaakani dikru man, dad waanintood weeye, maci, aniga agtayda ku sugan, macayga ku sugan, iyo wa dikru man, dad waanintood, qablii, hortay noolaa, ummadihii hore. Bal akaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga, alxaqa, xaqa ma oga, oo fahum ayagu mucriduuna, waa ka jeesanayaan. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, wax rasuula, ilaa nuuxii, waxaan u waxyoonay, ilayhi, isaga rasuulka, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, facbuduuni, aniga uni caabuda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ittakhada araxmaan, Allah raxmaankii wuxuu yeeshay, waladan, walad, ilmuu yeeshay. Subxaanah, Ilaahay baa arrintaa ka nasahan oo ka hufan. Bale malaa'igta ay ilmaha Alle ku sheegayaan cibaadun, addoommo weeye, mukramuuna, la karaameeyey oo Ilaahay karaamadiisa lagu karaameeyey. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan Alle, bilqowli, ereyga kalama hormaraan, waxaan Ilaahay dhihin ma odhan karaan. Wahum ayagu biamrihi, Alle amarkiisa ay yacmaluuna, ku camal falaan. Yaclamu, Alle waa ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeyay aanay gaadhin waa ogyahay, wamaa khalfahum, waxay soo dhaafeen gadaashoodaana waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, uma shafeeco qaadayaan, ilaa liman irtadaa, ciddii Alla ka raalli noqda mooyaane. Wahum malaa'igtaasi min khashyatihi, Alla haybadaysi ay ka haybadaysanayaan darteed ayay mushfiquuna, la cabsanayaan. Aayaadkan waxaa Allah subxaana wa tacaala inoogu caddaynayaa inay jiraan ummado fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay markay xaqa u diideen, sida qoladan nebiga hor joogtay u diidayso si lamid ah. Markay qoladaasi xaqii diideen, sidaad u diideen oo kale ayaa Ilaahay halaagay. Qolo ka dambaysaana markaa la keenay. Maxay samaynayeen marka halaagu markuu u yimaado? Falamaa axasuu ba'sana, ciqaabkii Ilaahay inuu soo degay markay dareemeen, waa yaaceen, waa dideen. Degmooyinkoodii iyo guryahoodii iyo beerahoodii iyo meeshii ay deganaayeen ayay ka yaaceen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo tahakum looga jeedo iyo jees jees, ayaa Ilaahay wuxuu ku laa tarkudu, ha yaacina, warjicuu, ku noqda, ilaa maa utriftum, wixii laydinku barwaaqeeyey, laydinku nicmeeyey, aad ku qooqdeen ee ku kibirteen, ku laabta, iyo wa masaakinikum, guryihiinnii, lacalakum tusaaluun, waxaaba laga yaabaa in laydin weydiiyey. Marka macnuhu meesha ku jira waxaa weeye, qoladaasi qolyaha la halaagay waddaday hayeen baad haysaan, reer Quraysheedow iyo cid kastoo xaq loo sheego oo xaqa diidaay, halaaga qolyahaas haleelay baa idinka idinku soo wajahan, ha dhowaado ha dheeraado. Taasi waa masalo. Masalada kale, aayaadku inta kale waxay burinayaan laba rukni oo ka mid ah arkaanu alcaqiidati alwathaniya, min arkaani alcaqiida alwathaniya, caqiidadii wathaniyada iyo sanab caabudista ku dhisnayd ee Qurayshi ay Quraysh u diinta ahayd ee ay maaragtay ka diin dhiganayeen. Laba rukni oo arkaanteedii ka mid ah meesha la buriyey oo waxa weeye hilfaha loo qaaday, xididada loo saaray. Rukniga koobaad waxa weeye alishraak, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shariik yeelo oo la samaysto ilaahyo kale oo lala simo sida Ilaahay lala simo.
Oo Alle cibaadada lala wadaajiyo oo loo weyneeyo sida Ilaahay loo weyneeyo, oo looga cabsado sida Ilaahay looga cabsado, oo wax loo weydiisto sida Ilaahay wax loo weydiisto, oo haddiiba kusoo ogol yahay loo ixtiraamo sida Ilaahay loo weyneyn. Ilaahyadaas taasi mid bay ahayd. Weliba ka samaysan inta jamaadaad, qaar dhagxan ka samaysteen, qaar qoryo ka samaysteen, qaar haddii timirta xataa ka samayn jireen. Timirta intay malaakuusaan oo madax iyo weji iyo san iyo af u sameeyaan, timirtay xashaan maxawashka ayay ilaah la caabudo, sanam la caabudo ka dhigan jireen. Markay xoogaa gaajoodaanna dhegtay ka goosan jireen, iska cuni jireen ama faruurtay goosan jireen iyo sanka. Marka waa nimanka halkaas saqaafo iyo caqli xumo halkaa ka gaadhay. Marna waa ilaah buu leeyahy, waa caabudaya, marna midi buu la soo baxaya, marba lug buu goosanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taa markaa ilfaha loo qaaday oo caqiidada sida la yaab kale loo buriyey. War horta dee markaad wax sheeganaysaan daliil baa loo baahan yahay, daliilku tusiyaa loo baahan yahay. Daliilkuna ama caqli buu noqdaa ama naqli buu noqdaa. Daliilkii naqliga, daliil naqligana ma haysaan, daliil caqligana ma haysaan. Daliil caqliga sidaynaan u haynin, ilaah marka la yidhaahdo dunidan haddii ilaahyo badani ka jiri lahaayeen, haddaba le dunidan haddii ilaahyo badani ka jiri lahaayeen, dhulku ma taagnaadeen, dhulku ma jireen. Noloshan halka namad haysata ee isku toosan, ee subax walba qoraxdu soo baxayso, ee halkaa ka dhacayso, ee wax waliba sidii loogu talagalay, ee maalinta xilligeedii imanayso, ee habeenkii xilligiisii imanayo, ee saa isu daba socota, ee namadkaa haysata, inaan ilaahyo kala duwani maamulaynin, caqligaa wuxuu sheegayaa in hal ilaah maamulayo, hal ilaah inuu maamulayo caqligaa sheegaya. Haddii ilaahyo badani maamuli lahaayeen, dee way isku qabsan lahaayeenoo way isku layn lahaayeenoo lafasadata, midna lagama adkaadeen. Ile ilaahnimadu waxay keenaysaa inaan laga adkaan, ilaahnimadaa keenaysa. Haddii laga adkaada ilaah ma hadde. Marka inaan midna laga adkaan dunida fasa haddaa meesha ka dhacday. Marka caqligii waa ka daliilka caqliga ahaa, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Daliil naqliga soo looma baahna. Daliil naqligana waxaa nebigu wuxuu yidhi: hada dikru man maci wa dikru man qabli. Dadka ummadayda waxyigii loo soo dejiyey, kitaabkii loo soo dejiyey waa kaa, ummadihii iga horreeyey kutubtii loo soo dejiyeyna waa kaas. Bal ka keena wax daliila kutubtii Ilaahay soo dejiyey, Tawraat iyo Injiil iyo suxufu Ibraahim iyo Qur'aankan aniga Ilaahay igu soo dejiyey, waxa la isu geeya. Bal ka keena hal daliil oo sheegaya sanamyadaasi inay waxaasi inay sanamye ilaahye yihiin. Bal ka keena. Kama keeni karaan. Kutubtaa kumay qorayn inay waxaasi ilaahye yihiin. Bal maxaa ku qoraa? Waxaa ku qoraa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Mid keliya rusushii oo dhan weye, rusushii Ilaahay soo diray oo dhan mid walba waxaa loo waxyooday annahu laa ilaaha illaa ana facbuduun. Marka xaggaad ka keenteen dhagxantana ilaahiye ah, waxaanaanu malaakuusnay baa ilaahiye ah, sanamyadan baa ilaahaye ah, Manaata iyo Cuze iyo Hubal iyo 360-kii sanada Maka loogu yimi maalinta yowm lfatx, xaggaad ka keenteen waxaasaa ilaahay ah? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. War yaa idinku yidhi waa ilahay? Xagay ku taallaa? Laa caqlan walaa naqlan, wax daliila uma haystaan. Qul haatuu burhaanakum. Carays ma maqli jirta? Waa lagu caraystay iyo car keena iyo qul haatuu burhaanakum, burhaantiina keena, xujadiina keena, daliilkiina keena wey. Caqiidadaasi waa caqiidat lishraak, halkaasaa lagu buriyey. Caqiidada kalena waxa weeyaan mabda'a kale ee ka mid ah arkaantii diintooda, nisbat lwaladi lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in walad loo nisbeeyo oo la yidhaahdo Ilaahay xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, Cusayr buu dhalay, Ciisuu dhalay, malaa'igtuu dhalay, wixii iyo wixii la mid ah, walciyaadu billah. Waxaa in lagu hadlo in badan bayna soo martay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas beeninaya oo burinaya, subxaanah, ka jawaabistii laga jawaabaya waxaa lagu bilaabay subxaanah. Ilaahay waa ka nasahan yahay oo waa ka hufan yahay oo waa ka fog yahay, uma cuntonto, laa'iq uma aha waxaad ku sheegaysaan. Nebiguna wuxuu ku sheegay, Allahna subxana wa tacala suuratu Maryam aakhirkeeda wax arrinkani siduu u culus yahay: takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacaw lilraxmaani walada. Malaa'igtan aad sheegaysaan soo ma aha, Ma aha hablo Ilaahay dhale, bal hum cibaadu mukramuun, bal cibaadu mukramuun, waa addoommo, addoommo Alla leeyahay weeye oo Ilaahay caabuda oo aan cibaadadiisa ka zuulin. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Malaa'igtii baa la baray, ila malaa'igtay ku sheegeen inay maaragtay yihiin banaatullaahi, qolo Carabta ka mida bay ahayd. Wakam qasamnaa min qaryatin kaanat aalima. Wakam qasamna, wakam wax fara badan baanu qasamnaa dhabarka ka jebinay oo min qaryatin qaryada ah. Dee qaryadii maaha looma jeeday, guryihii waa la iskaga tegay, waa dadkii baa dhabarka laga jebiyey. Qaryadaasoo kaanat ahayd daalimatan, dulmi falad ahayd, mushrikad ahayd, gaalad ahayd wey. Wa ansha'naa waxaanu soo curinay bacdaha qaryadaa dabadeed, oo ansha'naa aanu soo curinay bacdaha dabadeed qowman qolo aakhariina kale, qolo kale ayaanu meeshii soo noolaynay. Falama markii la halaagayay see wax noqdeen? Falamaa axasuu markay dareemeen ba'sana, ciqaabka iyagii markay dareemeen, idaa hum mise waaba iyagiyo minhaa qaryadii yarkuduuna ka cararaya, mid waliba hortaa bannaan buu u cararay. Qiila lahum waxaa loo yidhi ama waxaanu u nidhi laa tarkuduu, ha cararina ee warjicuu ku laabta ilaa maa shay xaggii ama kii xaggii oo turiftum laydinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa, nicmadaad haysateen iyo magaaladiin iyo guryihiin iyo ganacsigiin iyo beerihiin kusoo laabta, iyo masaakinikum guryihiini, lacalakum waxaaba laga yaaba tusaluuna in wax laydin weydiiyo, idinka in tale laydin weydiiyaaba laga yaabaa oo tale wax laydin bidee, bal soo laabta. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylana, inay halaagsameen bay arkeen, yaa weylanaa hoogganage, innaa kunna waxaanu ahayn dhaalimiina, dhaalimiin baanu ahayn. Markaasay garteen, markaasay qireen inay dhaalimiin yihiin. Mar horena marka hore laftoodana waa qirsanaayeen, ogaan bay xaqa u diidayeen. Fama kibir iyo xasad ayaa u diidayay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Soo maaragti. Famaa zaalat kamay zuulin tilka kelmaddaasi, kelmaddaas inaa kunaa aalimiin, kelmaddaasi kamay zuulin dacwaahum dhawaqooda inay tahay waxay ku dhawaaqayaan, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelay kalxasiidi bal la gooyey oo kale, khaamidiina xaal ay yihiin kuwa bakbaktiyey. Wamaa jacalnaahum wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaa cirka iyo walarda dhulka toonna iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaba laacibiin annagoo cayaarayna, cayaar ugamaana jeedin. Low aradna, taasi markaa waxay keensanaysaa noloshan aad nooshihiin ha u fahmina nolol bilaa macno ah, waa nolol ujeeddo iyo xikmad laga leeyahay. Xikmaddii noloshan laga leeyahay haddaad garan weydaan waa laydin cadaab, waa laydin halaagayaa. Marka noloshii adduunyada laydin xikmadda laga leeyahay waxa weeye wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ayib, low aradnaa haddaanu doonno, haddaanu dooni lahayn, ma aanu doonin an nattakhida inaanu yeelano lahwan wax lagu mashquulo lagu cayaaro, latakhadnaahu waxaanu ka yeelan lahayn min ladunna agteeda ayaan ka samaysan lahayn, in kunaa haddaanu nahay faaciliina kuwa arrintan samaynaya. Bale naqdifu waxaanu ku tuuraynaa bilxaqi xaqa ayaanu ku tuuraynaa cala albaaili baailka, fayadmaquhu markaasuu burinaya. Halkan waxa weeye yadmaquhu, damqigu waa waxaa loo isticmaalaa nabarka dakharka ee madaxa ku dhaca ee dimaaqa gaadha. Dimaaqu waa maskaxda, ma ogta, dimaaqa gaadha, waana nabar dilaa wey. Marka xaqa markuu yimaado baatilkii oo halkan taagan madaxa bashaaqaya, madaxuu duminaya. Dee qof madaxa la dumiyey ka warran oo madaxa laysku bashaaqay ilaa maskaxda la dharaajiyey ka warran, ma noolaanaya? Baatilku marka xaqun baa la tusaa, baatilku xaqa ma muwaajahayn karo. Meel baatil jooga haddaad aragto baatil uu carcar leeyahay oo maaragtay uu meesha haysto, xaqi baa ka maqan. Xaqun baa la keenaa, beenay waa run un baa la yidhaha, beenay waa run, beenay run hadday aragto khalaas. Fayadmaguhu faidaa huwa, mise waaba baatilkiioo zaahiqun buray, waaba burayba kuma yaqaanba. Walakum waxaa u sugnaaday, walakum waxaa idiin sugnaaday alweylu halaag baa idiin sugnaaday mima tasifuuna, mima kii xaggiisu idinka sugnaaday tasifuuna aad sifaynaysaan, waxaad sifaynaysaan darti. Waayahay, walahu waxaa u sugnaaday Alle man fi samaawaati cirarka makhluuqaadka ku dhex sugan oo dhan buu leeyahay, khalqan wa milkan wa cabiidan, isagaa abuuray, isagaa iskale, isagaa addoomma u yihiin, iyo walardi dhulalka. Waman malaa'igta cindahu agtiisa ku sugan laa yastakbiruuna iskama kibriyaan can cibaadatihi, cibaadadiisa iskama kibriyaan, ilahay baa addoomma u yihiin oo caabudaan. Walaa yastaxsiruuna kamana daalaan, iskalamana weyna kamana daalaan. Marka addoommaha basharka bini aadamka labada cudur baa ku dhacaya. Waa mid cibaadadiiba ka kibrayo iskala weyn, Iyo mid waxa weeye ka cajisaya oo ka wahsanaya oo ka daalaya oo amaan si aan rabay u cibaadaysanaynin ama in yar samaynaya ama ilaa aakhirihi. Labadaa cudur midna malaa'igtu ma qabaan. Kibirre ka reebi maayo cibaadada Ilaahay, daalay daalayaana ka reebi maayo. Tasbiixda iyo cibaadada Alle ay caabudayaan waxay u tahay sidaa tanafuska aynu neefsanayno oo kale. Qof neefta ka daala miya aragteen? Yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan, alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta, laa yafturuuna, mana daalayaan. Marka kuwa noocaasi sidaa Ilaahay u caabudaya, waa Ilaahay waa caruur Alla dhalay, dee maaragtay meesha ma qabato. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu waxay yeesheen, mise ittakhaduu, bale ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahya miyay min alardi dhulka ka yeesheen, dhulka ka samaysteen, ilaahyadaasoo hum ayagu yunshiruuna soo noolaynaya addoommaha? Maya wey. Marka lawaasimta ilaahnimada waxaa ka mid a Ilaahay inuu soo noolaynaya addoommihii dhintay. Marka ilaahyadu inuu taas samayn karaan weeye baa la dareensiinaya. Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa dhexdooda ciriya dhul, waa lasoo sheegay, aalihatun ilaahya hadday ku sugnaan lahaayeen, ila Allahu, Allah xaqaa mooyaane, lafasadataa, way fasaadi lahaayeen. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa aha, camaa yasifuuna waxay tilmaamayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcal, waxa uu samaynayo Alle lama weydiiyo. Cid Ilaahay subxaanahu watacaala daba taagan oo la xisaabtamaysa waxaan maxaad u samaysay odhan kartaa ma jirto. Wahum ayaga addoommahana yus'aluuna, waa la weydiinaya. Am ittakhaduu, bale ittakhaduu, ay ittakhaduu ma waxay yeesheen min duuniha la sokaday aalihatan ilaahyo? Qul waxaad tidhaahdaa haatuu keena burhaanakum, daliilkiina keena, waxaan inay dileel ilaahya yihiin daliil u keena. Haadaakani dikru man macii, ummadayda waxyigeedii weeye, wa dikru man qablii, iyo ummadihii iiga horreeyey waxyigoodii, kutubtii laygu soo kii laygu soo dejiyey iyo kutubtii ummadihii rususha iga horreysay lagu soo dejiyeyba waa kuwana ka soo saara. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma garanayaan alxaqa xaqa, oo fahum iyagu sidaa darteed mucriduuna, waa ka jeesanayaan. Kutubtaas kuma qorna. Markaa waxaas maxaa ku qoran? Wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga horta min rasuulin wax rasuula ilaa nuuxii ilayhi, waxaanu u waxyoonaynay rasuulka, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaah kalo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana aniga una mooyaane, facbuduuni ee caabuda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada araxmaan, Allah raxmaankii wuxuu yeeshay waladan ilmo, saasay yidhaahdeen, ilmuu yeeshay. Oo weliba qoladan si gaara waxaa loogu jeedaa qoladii tidhi malaa'igtu waa banaatullah, oo laba kiisba malaa'igtiina hablay ku sheegeen, Ilaahay hablo u dhalay bay ku sheegeen. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Waayahay, subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan waxa ay yidhaahdeen. Bale hum malaa'igtaasi cibaadun addoommo weeye, mukramuuna la karaameeyey, waa addoommo Ilaahay karaameeyey. Laa yasbiquunahu, alle kalama hormari karaan, kalama hormarayaan bilqowli ereyga, yacni waxaan Ilaahay odhan ma odhan karaanba, waxaan Ilaahay amrina ma samayn karaan. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan alle bilqowli ereyga, wahum ayaguna biamrihi, alle amarkiisa unba yacmaluuna ku camal falan waxa Ilaahay amray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Yaclamu alle waa ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa khalfahum iyo wixii ka dambeeya ayaa Ilaahay og yahay. Walaa yashfacuuna, uma shafeeco qaadayaan malaa'igtaasi ilaa liman irtadaa, qofkii Ilaahay raalli ka noqday mooyaane. Waxaa halkaa soo geli karta waa runtaa malaa'igtu waa addoommo Ilaahay, laakiin dee way noo shafeeco qaadayaan, tii baa meesha laga saaray. Walaa yashfacuuna, umana shafeeco qaadayaan ilaa liman irtadaa, ciddii Alla ka raalli noqday mooyaane. Idinkana gaalaatiin mushrikiina, Ilaahay marnaba idinka raalli noqon maayo. Wahum malaa'igtaasi min khashyatihi, haybadaysi alle ay ka haybadaysanayaan darteed ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.